Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida iyo weliba khilaafka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya inay Itoobiya ka noqotay heshiiska la gashay Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay warar sheegaya inay ka laabatay heshiiskii safgarad ee ay horaantii sanadkan la gashay Somaliland. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bulshada looga digay wararka been abuurka ee laga faafinayo baraha bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waxa uu dadweynaha kula talinayaa inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ee wareegaya baraha bulshada ee ku saabsan isfahankii aanu la galnay Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Itoobiya ay baahisay habeennimadii xalay. Qoraalka xafiisku waxa uu intaa ku darayaa in wixii xog ah ee ku saabsan arrimaha gudaha, gobolka iyo caalamka lagu baahiyo keliya bogagga rasmiga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dadka waxaanu uga digaynaa inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka iyo dadka sida xun u isticmaalaya calaamadayada, ayaa lagu yiri qoraalka uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Jawaabta dowladda Itoobiya ayaa imanaysa kadib markii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay baraha bulshada wareegaysay warqad leh sumadda xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegaysa inay Itoobiya ka laabatay ama ka baxday heshiiskiis afgarade la gashay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xiisada kulul ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa toddobaadadii u dambeeyey cirka isku sii shareeraysay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay haddii uu heshiiskaasi fulo inay qaadi doonto tallaabo aanay mahadin doonin Itoobiya. Itoobiya dhinaceedu waxay sheegtay inaanay heshiiskaasi ka laaban doonin. Sidoo kale waxay tilmaamtay inay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Dhinaca Somalilandna waxaa ka soo baxaya warar sheegaya inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan safar ku tegi doono dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono munaasabad lagu dhammaystirayo heshiiskii safgarad ee ay 1dii bishii koowaad ee sanadkan la galeen dalka Itoobiya. Haddaba falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa qaba haddii uu heshiiskaasi hirgalo inuu khalkhal amni ka abuuri doono mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa Soomaaliya kula dardaarmay inaan Somaliland lagu qasbin midnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha ku-meelgaadhka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday maqnaanshaha Somaliland oo haatan ku jirta hirdankii ugu weynaa ay ku raadinayso aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho dunida inteeda kale. Firdhiye ayaa diiday in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo inay awood ku ogoleysiiso Somaliland arrinta midnimada Soomaaliya, iyadoo oo weerar ku ekeysinaysa deegaanada Somaliland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in laga habboon yahay adeegsiga awoodda dowladda iyadoo Somaliland loo isticmaalo qasab iyo qori caaradiis. Haddii dowladda Soomaaliyeed ee aynu maanta hoos joogno ay weerar ku ekeysiiso gobollada waqooyi, iyadoo oo damacsan inay ku qasabto inay midnimada ku soo laabtaan, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo islamarkaana ka hortago, ayaa uu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa kale oo uu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye, sidaasi la mid ah qof kasta oo muwaadina waxaa la gudboon in doonista qaybo ka mida Soomaaliya aan la isku dayin in lagu maquuniyo qasab iyo qori caaradiis. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaan midnimada iyo dowlad Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan midnimo iyo dowlad dhan lagu helayn awood ku muquunin ee loo baahan yahay in qaabab kale loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan reer Somaliland. SSC Khaatumo oo dagaal adag la gashay Somaliland ayaa hadda ka madax bannaan xukuumadda Somaliland, taasoo gacanteeda ay ka baxday 25kii Agosto ee sanadkii 2023kii, xilligaasoo ay labada dhinac kala qabsadeen maxaabiistii ugu badnayd. Dhinaca kale, Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey 25kii Agosto ee sanadkii 2023kii waxay ku jirtay diyaargarow dagaal culus.
oo ay ku damacsan tahay inay mar kale ku soo qabsato Laascaano. Waxaana xukuumadda Somaliland tababaro u soo xidhay ciidankii ugu badnaa abid ee hal mar Somaliland tababaro ciidan u soo gebagabayso, waxaanay la soo degtay saanad militari tii ugu cuslay, taasi ay xukuumadda Korneyl Muuse doonayso inay Laascanood ku soo xirogeliso. Balse falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa qabay inaanay suurtagal ahayn in dagaal lagu soo xirogeliyo shacabka reer SSC Khaatumo, laakiin taa beddelkeeda ay ku sii fogaanayaan. Waxaana la aaminsan yahay in dagaalka beddelkiisa la heli karo waddo kale oo lagu wada xaajoon karo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay 8 qodob oo ay sheegtay inay khatar ku yihiin amniga dalka. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta argagixisada, halka kaalinta labaadna ay ku jirto goonigoosadka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo saartay qaraar dheer oo ka kooban 8 qodob oo ay sheegtay inay khatar ku yihiin amniga qaranka Soomaaliya, taasi oo ay kaalinta labaad ku jirto Somaliland, halka kaalinta koowaadna ay ku jirto khatarta argagixisada. Qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidan: Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khatarta amniga qaranka oo uu warbixin guud oo qiimeyna uu ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka, iyadoo oo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ku salaysan amniga qaranka, si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ayaa golahu waxa uu soo saaray islamarkaana ansixiyey qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka lagu baahiyey bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba qaraarkan uu soo saaray xafiiskaasi ayaa u dhignaa sidan. Qaraarkan ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ugu horreeyay argagixisada, waxaa kaalinta labaad galaya aragtida goonigoosadka, halka ay kaalinta saddexaad gelayso dowlad nugeylka, afraad xuduudaha baylahda, 5 faragelinta shisheeye, 6 isbeddelka cimilada, 7 khatarta teknolojiyadda, 8 khatarta bulshada. Qoraalkan lagu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo sii socda ayaa lagu yidhi: Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ku saabsan munaasabadaha dabaaldegyada maalmaha xorriyadda waxaa looga dhageystay guddida qabanqaabada oo ay soo bandhigeen sida ay u qabsoontay munaasabadii 26-kii Juun iyo u diyaargarowga 1da Luuliyo, ayaa lagu yidhi qoraalka uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa imanaya xilli xiisad aada u kulul ay kala dhexayso dalka Itoobiya, taasi oo isku hayaan heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka, taasi oo khalkhal ku riday mandaqada Geeska Afrika. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay ay labada dhinac sameynayeen diyaargarow dagaal culus. Dowladda Itoobiya ayaa hanjabaad iyo digniin u soo dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya ay howlgalna samayn karaan ayagoon cid ka amar qaadanin. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa soo saaray warbixin ku aadan ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya aanay ka bixi doonin. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuusan jirin codsi rasmi ah oo dowladda Soomaaliya uga yimi oo arrintaasi la xidhiidha. Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan 2024-ka ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya iyo guud ahaan ciidanka ATMIS ay ka bixi doonaan dalka Soomaaliya, sababo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya labada waddan oo xilligan maraya meel xasaasiya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa iska fogeeyey inuu jiro codsi ay dowladda Soomaaliya uga dalbanayso Itoobiya inay ciidankeeda ka saarto Soomaaliya, isagoo sheegay in go-aanka kabixitaanka ciidanka ee Soomaaliya uusan ka imanayn dowladda Soomaaliya oo keliya. Howlgalka nabad ilaalinta ee aanu ku joogno Soomaaliya ma aha mid keliya khuseeya dowladda federaalka Soomaaliya, waa mas-uuliyad caalamiya, waa howlgal uu maamulo Midowda Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Sidaasi darteed, markay arrimaha noocan yimaadaan, Geestayda si rasmiya ayaan uga wada hadalnaa, waxna waan iska weydiin doonaa, ayaa uu yidhi afhayeenka u hadlay dowladda Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray: Sidaan kuu sheegay, codsigu ma aha mid ka imanaya dowladda Soomaaliya oo keliya. Haddiise uu yimaado marka aan ka baxno mas-uuliyadda lana saaray, beesha caalamku haddii ay danaynayso joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay inaan waajibkayga gudanno. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dhankooda wax fudud inay ka tahay ciidamadooda inay ka celiyaan Soomaaliya ayna dejiyaan aaka caaga dagaalka, balse ay marnaba Itoobiya cidna uga fasax qaadanayn haddii arrimaha ka jira Soomaaliya ay halis ku noqdaan amniga qaranka ee Itoobiya. Sida aan og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya, ma aha mid aan cid uga fasax qaadan doono. Waxaan qaadaynaa tallaabo noo gaara, ayaa uu yidhi afhayeenka u hadlay dalka Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray: Sidaad og tahay, hadda ma jiraan codsi rasmi oo odhanaya Itoobiya ha la baxda ciidankeeda jooga Soomaaliya oo hanaga soo gaadhay dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika ama Qaramada Midoobay. Itoobiya ciidanka ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan: ciidan hoos yimaada howlgalka ku-meel gaarhka ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya ATMIS, iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaasi oo toos u hoos taga wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka uga saarayso ciidamada Itoobiya ayaa waxaa si adag uga horyimi madax goboleedyada ka taliya deegaanada u badan ee dalka ka joogaan, waa Axmed Madoobe oo Jubbaland iyo Cabdicasiis Laftagareen oo Koonfur Galbeeda. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa toddobaadadii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay, iyadoo Soomaaliya ay hore u sheegtay in ciidamada Itoobiyaanka ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Hadalkan Itoobiya kasoo yeedhay hadda ayaa imanaya saacada kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu isna sheegay inaanay ka noqon doonin heshiiskii ay la galeen Somaliland. Waxaa warkaasi kala socoteen bogaga kala duwan ee Shaafici Shaaciye. Waa hagaag daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii ugu doorka roonaa deegaanada Soomaalida. Waxaanad kala socotay bogaga Shaafici Shaaciye. Intay ku kulmayno warkan war lamida, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.